Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaana caawa inii wadaa qeybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore qisadu waxay noogu joogtay markii Maahir uu ka cabsaday gurigiisa inuu seexdo, saaxiibkii Nabiil uu u yeertay, kadibna Nabiil uu yidhi: "Saaxiib, adiga ayaan caawa kula seexanayaa." Nabiilna yidhi: "Waayahayna soo bixi." Kadibna gaariga ay soo wada raaceen ayagoo wada socda. Markii ay soo gaareen gurigii Nabiil, Maahir wuxuu arkay guriga Nabiil gadaashiisa waxaba taagan waa boombaladii. Ka hor intaana bilaabin qisada, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe, siina sheergaraysid muuqaalka. Maahir waxa uu yidhi: markaan arkay boombalada oo guriga saaxiibkay gadaashiisa taagan, anigoo argagaxsan baa ku idhi saaxiibkay: "Saaxiibow Nabiilow, soo eeg, guriga gadaashiisa boombaladii ayaa taagan." Nabiil ayaa eegay, laakiin Nabiil wuxuu arkay inaysan gurigiisa gadaashiisa wax boombala aysan taagnayn. Nabiil ayaa yidhi: "Aawe boombaladaa sheegaysid?" Waxaan ku yidhi: "Saaxiibow, aniga halkan ayaan ku arkayay, laakiin markaad adiga eegtid way qarsoomaysaa." Nabiil baa yidhi: "Saaxiibow, nagadaa, adigana ma sheekadaasaad bilowday? Xaalad nafsiya ayaaba ku qabsataa u malaynayaa, waa in hosbitaalka lagu geeyaa oo lagu daweeyaa." Aniga iyo saaxiibkeen Nabiil oo wada sheekaysanayna ayaan xagga dambe ee gaariga eegay. Waxaanba arkay boombaladii oo saaran xagga dambe ee gaariga. Aniga argagax iyo layaab bay igu noqotay. Saaxiibkii Nabiil baan eegay, waxaan ku yidhi: "Saaxiibow Nabiil, boombaladan xagga dambe ee gaariga saaran ma adigaa soo saarsaday?" Markaa Nabiil baa xagga dambe eegay. Waa wakhtiga keliya uu Nabiil arkay boombaladaas. Waxa uu yidhi: "Boombalada yaa gaariga soo saaray? Haddaaba igu horraysa inaan halkan ku arkay." Waxaan ku idhi: "Saaxiibow, haddaba si degan ii dhegayso, hadalkaygana rumayso. Boombaladan waa boombaladii aan ku soo arkay gurigii islaantii Fowsiyo Caadil ahayd, gurigeedii boombaladii taale weeye." Nabiil baa yaabay: "Ma boombalada maanta dhan ii sheegaysay oo aad lahayd gurigaaga gadaashiisa ayay taagan tahay miyaa?" "Haa Nabiilo saaxiib, xaalku ma sahlana. Arrinkan waxaa keliya aan kaga takhallusi karnaa waa inaan Sheekh Saalix aan u yeernaa, raaqigaa weyn. Laakiin ka hor intaanan Sheekh Saalix u yeerin, waxaan rabaa inaad i geysid gurigii Fowsiyo Caadil. Gurigaas wuxuun ayaa ku qarsoon. Waxaan rabnaa gurigaa wixii ku qarsoon inaan soo ogaano. Gurigaa maxaad ka doonaysaa niyahow? Islaantaas way dhimatay." "May, may, may, xaalakani ma sahlana ee waa inaan gurigaa tagnaa." "Waayahay," wuu yidhi saaxiibkay Nabiil. Gaariga ayuu kala celiyey. Gurigii Fowsiyo Caadil ayaan aadnay. Laakiin gurigaa markaan ag istaagnay, saaxiibkay Nabiil wuu isbedelay. Wuxuu yidhi: "I dhegayso, aniga guriga arrinkiisa ima khuseeyaan, adiga ayay khuseeyaan. Saaxiiba badan aniga i khuseynahay soo gelin, hadhowdii dhibaatadeeda aan ka bixi karin." Waxaan ku yidhi: "Haye Nabiilow, maad cabsatay? Geesi baaba kugu ogaa. Waxaan u malaynayay inaad aniga iga geesisan tahay waad odhanaysid si aan arrinkan saliya raad aan uga gaarno guriga aan gudaha u galno." Nabiil baa igu yidhi: "I dhegayso Maahirow, islaanta soo adigu ma odhan gurigan dhexdiisa ayaa lagu dhex dilay? Sidoo kale sooma aadan dhihin gurigan jin ayaa degan? Marka meel islaanta lagu dhex dilay oo jin degan yihiin, sababtaad ii gelinaysid waa maxay? Aniga ma naftayda rabta inaad baxar gelisid?" Saaxiibu Nabiil, ha baqin baa ku idhi, waxba inaguma dhacayaan, keliya xaqiiqada ayaan soo ogaanaynaa. "Hadday saas tahay," buu yidhi, "waan ku raacayaa, laakiin aniga gudaha kula geli maayo, guriga qaybtiisa hore ayaan ku istaagayaa." "Haye," baan ku idhi. Anigii Nabiil gaariga ayaan kasoo wada degnay. Kadib waxaan isku daynay guriga inaan gudaha u galno, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah gurigan albaabkiisu waa uu xiran yahay. Sidoo kale albaabkiisa albaab lagu degdegi karo oo la furi karo ama la jebin karo ma ahan. Waa albaab bir ah oo xadiid ah oo aad u adag. Sa darteed waxaan isku daynay daaqadaha guriga inaan uga dhacno. Arrinka layaab kale ayaa ah daaqadihiisu aad ayay u sarreeyaan, waana daaqado xadiid ah, ayagana aan la jebin karin oo la geli karin oo bir ah. Markaa saaxiibka Nabiil ayaa isoo eegay oo yidhi: "Niyow, maxaa xal ah? Hadda waad u jeedaa ilbaabkii wuu qafilan yahay, ilbaabkana ma ahan dee ilbaab lagu degdegi karo oo la jebin karo oo gudaha la geli karo, daaqadihiisna way xiran yihiin. Maxaa inoo xalaa? Furihii gurigana ma haysano." Marka ayaan waxaan ku idhi: "Bal waxaan eegaynaa meel aan ka galno." Annagoo meelaa ka galno aan raadinayno, Nabiil baa yidhi: "Bal eeg Maahirow, guriga xaafadda ka dambaysa ma u jeedaa?" "Haa," baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "I dhegayso, guriga xaafadda ka dambaysa haddii aan korno, waxaa noo sahlanaanaysa guriga in aan yacni dhanka deyrka aan uga dhacno, gudaha aan u galno." "Waa sax," baan ku idhi, "laakiin guriga aan galnay yaa iskale? Reerka iskale ma noo ogolaanayaan inaan guriga intaan galno guriga usii dhacno?" Waxa uu yidhi: "Laga yaabaa, lagana yaabaa inay diidaan. Haye, dhankooda inoo wad." Annagoo dhanka gurigaas u soconna ayaan waxaan maqalnay cod oday weyn, codkaasoo ah.
Haye dhallinyaroy, xilligan maxaad gurigan ka soo doonteen? Markaan hadalkaa maqalnay waan yaro istaagnay. Kadib waxaan ku nidhi, adeer, gurigan ma adigaa degan? Haa buu yidhi, anigaa degan, laakiin maanta dhan waan inii jeeday, gurigaas ayaad ku agmeereysanayseen. Sababtaad guriga ugu agmeereysanayseen waa maxay? Saacaddu waa xilli dambe, waa 1dii habeennimo, maxaad xaggan ka soo doonteen? Waxaan ku yidhi, adeer, arrinkan waa qiso dheer. Waxa uu yidhi, haye, sheekadaas ila timaadeen, malaha waxaan u malaynayaa tuugo inaad tihiin. Maya, annagu tuugo ma nihin. Waayo, ma boolis baa tihiin? Maya, boolis ma nihin. Ee adeer, annagu waxaan nahay shaqaalaha hosbitaalka. Aniga magacayga Dhakhtar Maahir ayaa lay dhahaa, hosbitaalka ayaan ka shaqeeyaa, dhakhtar qeybta cilmi nafsiga qaabilsan ayaan ahay. Waayahay dhakhtarow, haddii aad qeybta cilmi nafsiga qaabilsan tahay, guriga ma cilmi nafsi ahaan baa marka u timi inaad guriga u daweysid? Maya adeer, saad u malaysa maahan, sidaa uma imaan. Ee arrin waxaan u imi islaantii gurigan degneyd. Islaanta gurigan degneyd ah? Haa, gurigeeda ayaa rabay baaritaan inaan ku sameeyo. Waayo, haddii aad baaritaan ku samaynaysid, booliska maad soo kaxaysatid? Booliska ayaa wax baara, ee dhakhaatiirta guryaha dadka ma baartaan. Maya adeer, khalad hay fahmin. Islaantii gurigan degneed ee Foosiye Caadil aheed dhakhtarkeeda cilmi nafsiga ayaan ahaa, maadaamay xaalad nafsiga ku jirtay, Allah u naxariistee. Markaa odaygii baa la soo booday. Islaantaasi 24 saac ka hor ayaan la hadlay intaysan dhiman. Su'aalo fara badan ayaan isweydaarsanay. Haye adeer, adaaba sheekahaya. Waayahay, maxaad islaantaa weydiisay? Islaantaasi qaabkay dadka ula hadlayso, waxyaalahay ka cabanayso markaan eegay, waxaan dareemay inay waalan tahay. Maya adeer, islaantaasi ma waalnayn, laakiin xaalado kale ayay ku sugneed. Wiilow idhegayso, islaantani 6 sano ka hor ayay gurigan iibsatay, haddana 6 bilood kadib ayay gurigan soo degtay. Markii ay gurigan soo degtay waan isbarannay, waan isdhex galnay, laakiin waxaan arkay islaantan inay si daran u dhaqmayso. Mararka qaarkood ay dhehayso gurigan qoys ayaa ila degan, ashyaal noocaasa ay sheegsheegayso. Kadib ayaan ku idhi, see wax u jiraan, maxaa kugu dhacay? Laakiin ayadu jawaabo toosan oo saxa ima siinin. Kadib ayaan waxaan arkay inay qaadato dawooyinka psychiatriga, yacni dawooyinka dadka waalan. Marka ayaan dareemay islaantani maskixiyan inaysan u fiicnayn. Sidaa darteed arrinkaas 3 maalimood kadib islaantii oo qaylinaysa ayaa gurigan nagu soo gargaraacday. Guriga ayaan ka furnay. Wakhtigaas saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo. Markaan aragnay ayaan ku niri, maxaa kugu dhacay? Icaawiye, icaawiye, isaacida bay tiri. See camal, maxaa kaa saacidnaa? Gurigan qoys baa ila degan, qoysakan waxay rabaan inay dhibaateeyaan, waa qoys jina ah, waa ina baryayaa, guriga igala saara. Marka ayaan bilownay anigii xaaskayga inaan dejinno oo aan dhahno dhib maleh, annaga arrinkaa kaa caawinayna. Kadib islaantii ayaan soo qaadnay, gurigeedii ayaan keennay. Isla markaasna waxaan bilownay gurigeedii in aan baarno, bal qoyska ay sheegayso si aan ugu soo aragno. Gurigeedii qolqol ayaan u baarnay, meel aan ka tagnay ma jirto. Musqusha ayaan baarnay, qolalka jiifka, qolalka xagga sare ku yaala, laakiin wax aan ku aragnay ma jirto. Gurigu waa guri dabiici ah, sida guryaha caadigoo la dego weeye. Marka ayaan waxaan ku niri, istaji, wax walba way hagaagayaan. Annagu marka waxaan dareensannahay islaantan maskixiyan inaysan fiicnayn, sa darteed guriga ayaan kaga soo tagnay. Laakiin arrinkaa muddo isbuuca kadib islaantii oo sidii oo kale qaylinaysa ayaa guriga noogu soo gashay. Isaacida bay tiri, wayna baryayaa, garab isiiya. Marka ayaan waxaan ku niri, adiga guriga ha ku noqon, annaga nala joog, annaga guriga nala fadhi inta xaaladuhu ay ka degayaan. Laakiin islaantaasi way naga diiday. May bay tiri, gurigiina ma fadhinayo, aniga halka meel aan fadhiisanayo waa gurigayga ee isaacida. Dee maxaan ku saacidnaa? Guriga haddii aan tagno waxba ku arki mayno, adigana guriga waxaad leedahay balaayaa joogta, jiman baa degan. Dee jimankaa sheegaysa annagu ma aragno, adiga keliya ayaa arka ayay nala tahay. Marka si jimankaas aa sheegaysidii waxaas dhibaato kugu geysan, annaga nala joog dhowr ayaamood, xaaladuhu markay ka kala degaan guriga ay ku noqo. Laakiin ayadu arrinkaa way diiday. Xataa dadka deriska ah arrinkaas way maqlayeen. Cid walboo arrinkaa kala hadasha oo dhahda guriga iskala jooga qoysakan deriskaaga ah, ayadu arrinkaa way ka diidaysay. Kadib waxay bilowday guriga in ay ku noqoto. Marka ayaa waxaan ku yidhi, adeerow, i rumayso, islaantaasi waxay kuu sheegtay waa runteed. Aniga ruuxeyga hosbitaalka ayaa maalin iga soo diray, waan u imi. Arrinkeeda waxaan u malaynayay mala awaal, laakiin codod ayaa guriga ka soo baxay. Cododkaas markay ka soo baxeen ayaan ku idhi, ma wiil baa kugula nool? May ayay tiri. Marka aniga qisadii waxaan uga sheekeeyey islaantaasi anagana dhex martay, musqusha in cod intuu kasoo yeeray aan galnay, boombale aan ku aragnay, aan aragnay qoraal ku qoran khadda guduudka ah, qoraalkaasoo ah geerida ayaa idin sugaysa. Arrinkaasoo dhan ayaan uga warramay. Wuxuu yidhi, idhegayso wiilow.
Waxyaalaha aad sheegaysid waxyaale la aamini kara maahan. Waxaan ku yidhi, adeer, hadda sababta gurigana keentay ayaa waxay tahay guriga boombale aan ku arkay ayaa gaariga xaggiisa dambe saaran. Wuxuu yidhi, ma boombalaa gaariga xaggiisa saaran? Haa baan ku idhi, kaale bal soo arag. Odayga ayaan soo kaxeeyey, anigii saaxiibkay Nabiil, gaariga xaggiisa dambe ayaan u furnay, waataa boombaladii ayaan ku niri. Laakiin markuu sidaa u eegay waa uu qoslay. Waxa uu yidhi, kaalaya wiilalow, ma anigaad iga xaraabaysanaysaan? Sidee adeer baan ku niri, dee boombalada aad sheegaysaan aawe? Anigii saaxiibkay Nabiil gaariga xaggiisa damaan eegnay, mise wax boombala oo saaran ma jirto. Odaygiina yacni wuxuu leeyahy, boombalada aad sheegaysaan aawe? Annagii yaab bay nagu noqotay. Annagii boombalada markii hore waan arkaynay, laakiin odaygan marka aan tusnay maba jirtaba boombaladii. Odaygii baa yidhi, i dhegaysta wiilalow, gurigan iskaga fogaada, musiibo ayaa gurigan joogta ayaan u malaynayaa. Waxaan ku idhi, adeer, maxaad ula jeedaa musiibo ayaa gurigan joogtay? Wuxuu yidhi, islaanta gurigan joogtay waxaan u malaynayaa sixir inay gurigan ku samayn jirtay. Sidee camal adeer? Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigii xaaskayga oo gurigayga jooga codad ayaan gurigan ka maqalnay, codadkaasoo ah kuwa la yaab leh, dad waaweyn oo qaylinaya, carruur yaryar oo qaylinaya. Xataa anigii xaaskaygu waan cabsannay, habeeno dhan ayay hurda naga soo dhici weyday guriga codadka cabsida leh aan ka maqlayna dartiis. Marka xaaskayga ayaa igu tiri, idhegayso, gurigan anagu ma sii degnaan karnee, gurigan dariskeenna waxaa ka baxaya codadka aan ka maqlayn waad aragtaa, hurda la'aan bay nagu rideen. Marka gurigan inaga kaxay, guri kale inoo kiray. Marka ayaan ku yidhi xaaskayga, guri kaloo kira inoo soo raadinayaa. Laakiin guri kaloo kira ayaan raadiyey, saasay tahay waan waayey. Marka gurigan waa guri xaalkiisa uuna sahlanayn. Marka wiilalow, gurigan isaga taga, waxba afaarihiisa isku gelinina, waxba gudihiisa ha gelinina. Waayahay adeer baan ku nidhi, waad mahadsan tahay. Odaygii marka wuu socday, gurigiisa ayuu galay. Laakiin marka aan isniri sidaa meeshuu ka dhaqaaqa oo aan gaarigeenna fuulnay, waxaan arkay loox guriga hor yaal oo ay ku qoran tahay gurigan waa iib. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Sacaada oo ah xaafadda 17aad. Saasay tahayna lambarka cidda gurigan iibsanaysa ayaa ku qoranba. Waan yaabay. Kadib waxaan bilaabay lambarka inaan qorto, anigoo isleh see ayay macquul ku noqotay islaanta gurigan iska laheedee Foosiye Caadil way dhimataye, yaa way cidda gurigeeda iibsanaysa, gabadheediina Maraykan ay ku maqan tahay? Aa xaalakan ma sahlana. Marka ayaa niyaddeeda waxay igu soo dhacday sirta duugan oo dhan waxaaba ka dambeeya ninka lambarkiisu halkaa ku qoran yahay, yacni shaqsiga lambarkiisu halkaa ku qoran yahay. Lambarkii baan qortay. Kadibna anigii saaxiibkii Nabiil waan isa soo raacnay. Markaan isa soo raacnay kadib, ani gurigaygu geeyey, Nabiilna gurigiisu iska aaday, wuu iska seexday. Subax ayaan soo wada toosnay, shaqadii ayaan soo wada aadnay. Markii aan shaqadii imi, howlahaygaan iska watay maadaama dhakhtar ahay, shaqadii baa igu dheeraatay. Markii saacaddu ahayd 5tii galabnimo ayaan taleefankayga la soo baxay. Lambarkii waxaan garaacay ku qornaa looxa. Markii aan garaacay waa liga qabtay. Shaqsiga iga qabtay shaqsi nina ayuu ahaa. Waxaan ku yidhi, walaal, ma waxaad tahay kuwa guryaha iibiya? Haa buu yidhi, soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ku idhi, guri waxaan arkay iib ah oo ku yaala xaafadda Sacaada, weliba xaafadda 17aad weeye. Gurigaas ayaan u baahnahay inaan iibsado. Wuxuu igu yidhi, maad waalan tahay? Guriga waxaa iskale islaan la dhaho Foosiye Caadil, 6 sano ka hor ayay iibsatay. Haddii aad rabtid guriga inaad iibsatid, waa inaad islaantaa la xiriirtaa, ee islaanta ayaa kaa iibinaysa. Waxaan ku yidhi, walaal, adiga ayaan kuu baahnahaye, adiga xaggee ayaad joogtaa? Waxuu yidhi, xafiiskayga ayaan joogaa. Waayo, xafiiskaaga xaggee ku yaallaa? Xafiiskayga wuxuu ku yaallaa xaafadda 112aad, halkaas way ciwaankaygu. Haye, aniga mar dhow ku imaanaya. Isla markiiba isbitaalka ayaan ka baxay, gaarigayga ayaan kaxaystay. Sidaan u socday ninkii ayaan xafiiska ugu tegay. Ninkii markaan xafiiska ugu tegay waxaan ku idhi, walaal, waxaan ahay ninkii doonayay xaafadda 17aad ee Sacaada ku taalla inaan iibsado. Wuxuu yidhi, i dhegaysanayo, horaan kuugu sheegay, guriga islaan ayaa iskale Foosiye Caadi la dhaho, ayada waa inaad la xiriirtaa si aad u iibsatid. Waxaan ku idhi, walaal, islaanta ma doonayo inaan la xiriiro, adigaa raba inaad iga iibsid. Wuxuu yidhi, taasi macquul maahan, guri lakatama sii iibin karo. Laakiin walaal, dee islaanta Foosiye Caadi la dhaho way geeriyootay, ma qof geeriyooday baa guriga iibinaya? Haddaba dee faamiligeeda qof ah waa inaad la xiriirtaa. Faamiligeeda gabar ayay dhashay, gabadheedii iyo ninkii qabayna dalka Maraykanka ayay aadeen. Hadday saas tahay walaal, guriga haba iga iibinba, wax kale ayaan rabaa. Maxaa kaloo doonaysay? Guriga adiga furo kale ma ka haysaa? Haa, furo kale koobiya waan ka hayaa. Waayo, haddii aad furo kale ka haysid, waxaa rabaa Furaha inaad isiisid aan guriga u isticmaalo ku furo. Aa, taasi macquul maahan, qof kale guri uu leeyahay furihiisa kuma siin karo. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, lacag ayaan ku siinayaa, 2000 oo riyaal ayaan diyaar kula ahay. Haddii aad ogolaatid guriga inaad ii raacdid oo aad furtid, wuxuun ayaan kasoo dhuganayaa, kadibna dib ayaan uga soo laabanaya, wax kale aan ka samaynaya ma jirto. Lacagta 2000 oo riyaal ah qaado, yacni waa jaanisku soo maray, ka faa'iidayso. Marka ayuu dhinacyada eeg eegay, wuu fakaray, wuxuu yidhi, waayahay, waan ogolahay 2000 oo riyaal. Xilligaa saacaddu waxay ahayd 12-ka habeennimo. Marka ayaan ku idhi, aniga iyo adiga iyo saaxiibkii Nabiil baa israacayna. Markaa saaxiibkii Nabiil lambarkiisa ayaan garaacay. Waxaan ku idhi, Nabiilow, xagee joogtaa? Wuxuu yidhi, haddaan gurigayga usii socdaa. Waxaan ku idhi, gurigaa ka soo tag, waxaan rabaa inaan gurigii Foosiye Caadil aan baaritaan ku sameeyo, aniga iyo adigana aan is raacno. Wuxuu yidhi, i dhegaysanayahow, guriga arrimihiisa aniga iga fogay, ma raba mawduucyada noocaasa inaan guda galo, hadhowdii dhibaata iga soo gaarto. Adiga arrinkan guda jira, adiga uun gudagal. Waxaan ku yidhi, alowba fulay baad ahayd, waan ku ogaa, waayaha iska seexo, anigaa baaritaan ku samaynaya. Aniga markaa iyo ninka xafiiska jooga waan isa soo raacnay. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 12-kii bar. Sidaan usoo soconnay gurigii Foosiye Caadil ayaa nimi. Kadib ayaan ku yidhi ninka, haye, guriga fur. Markaa furihiisa ayuu hayay, ilbaabkii ayuu furay. Markuu ilbaabkii sidaa u furay, waxaan ku yidhi, haye, gudaha ina soo gelay. Laakiin ninkii xafiiska wuxuu igu yidhi, idhegaysan yahow, aniga dalabaadkaygu wuxuu ahaa inaan gurigan ku keeno, aan kuu furo, laakiin suuragal ma ahan gurigan inaan gudihiisa galo. Waayahay, haye, bannaanka iisii taagnow, anigaa gurigan gudihiisa galaya soona baaraya. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, ninkaasi guriga gudihiisa markuu cagta sidaa usoo dhigayba, wuxuu arkay gurigu inuu mugdi yahay, ashyaal cabsile ayuu ka dareemay. Kadib ayuu gadaal u laabtay. Waan dareemay inuu cabsaday, laakiin aniga ma cabsan, geesinimo ayaan iska baaray. Anigoo si degan u socda ayaan guriga gudihiisa soo galay. Saasay tahay, bini aadan ayaan ahay, cabsi ayaan dareemayaa. Marka ayaan waxaan bilaabay guriga in aan baaro, qolqol aan u galo. Qolka jiifka ayaan galaa, qolka ku-xiga ayaan galaa, sidoo kale waxaan galaa qolka fadhiga, laakiin wax aan kala kulmay ma jirto. Kadib ninka ayaa isoo wacay, waan ka qabtay taleefankiisa. Wuxuu igu yidhi, dee guriga waqti badan ha ku jirin. Waxaan ku idhi, 10 daqiiqo oo keliya isii, 10 daqiiqo ayaan guriga idil ahaanba kusoo baarayaa, kadibna bannaanka ayaan uga soo baxaya. Haye, 10-kaa daqiiqo ka faa'iidayso. Marka waxaan bilaabay musqusha inaan galo. Musqusha wax yaalla ma jiraan. Qol kaste aan galo iyo meel kastoo guriga ka mid ah cag ayaan dhigay, laakiin waxba waan ka waayey. Anigoo weli gurigii baaritaan ku haya ayaa taleefankaygii soo dhacay. Marka ayaan yaabay, yaawey cidda taleefanka soo garaacaysa. Waan yara cabsaday, waan eegay, waxaanba arkay inuu yahay ninka aan ku idhi 10-ka daqiiqo isug. 10-kii daqiiqana maba dhammaanba, 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqa ka dhiman. Lamarka ayaan ka qabtay. Waxaan ku idhi, adigu maad waalan tahay niyow? 10 daqiiqo isug ayaan ku idhi, 2000 oo riyaalna waan ku siiye, 2000 oo riyaal ma kugu filnaan weyday? Ma 10-ka daqiiqadu dhammaan baad igu soo celinaysaa? Warniyo, isku xishoodo, meesha ii taagnow, 10-ka daqiiqo igama dhammaan. Wuxuu yidhi, warniyo, arrinkasaad u malaysa maahan, musiibe ayaa jirta. Waa maxay musiibadaad sheegaysid ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, wiilow, i dhegayso, qof ayaa halkan jooga. Qofkaas yaa weeye baan ku idhi. Wuxuu yidhi, oday weeye, garkiisu wuu cad yahay. Haa, oo sidoo kale gaaban soo maahan? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, odaygaasi gurigan guriga ku hareeraysan, yacni gurigan guriga ku dhegsanoo gadaashiisa ah ayuu degan yahay. Haa, laakiin Maahirow, arrinka saad u malaysa maahan. Niyow, maxaad ula jeedaa aan guriga kaa baartay? Niyow, odaygana wuu igu soo dhowaaday, wuxuuna igu yidhi, halakan maxaad ka qabanaysaa? Waxaan ku yidhi, halakan waan joogaaye, ma wax ayaa khaldan? May ayuu igu yidhi. Laakiin odaygan markaan wejigiisa si saxaan u arkay, waan xasuustay shaqsiga uu yahay. Haye waaye, shaqsigee ayuu yahay? Waxa uu yidhi, muddo bil ka hora ayuu ii yimi isagoo doonaya gurigan inuu iibsado. Waxa uu yidhi, gurigan ayaan diyaar u ahay inaan iibsado, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay waa bixinayaaye, guriga iga iibi. Waxaan ku yidhi, walaalow, gurigaa kaama iibin karo, guriga islaan ayaa iibsatay, islaanta gurigaa iska lehed ayaan kula hadlayaa, hadday kaa ogolaato inay kaa iibiso waan kaa iibinayaa. Waayahay, iila hadal buu igu yidhi. Kadib aniga waxaan bilaabay islaanta inaan waco, Foosiye Caadil aheyd, aan ku dhaho, guriga lacag allaale lacagtaad ku rabtay ayaa diyaar lagugu leeyahay, gurigan iska iibi, guri kala iibso, tala ahaan iga qaado. Laakiin islaantu arrinkaas wuu iga diiday. Odaygaasna marar fara badan buu igu soo noqday, guriga ayuu i weydiiyey. Yah, ma odaygaasa ku weydiiyey? Haa, odayga ayaa i weydiiyey. Waxaan ku idhi, Niyahow, odaygan shalay ayaan arkay, wuxuu iskaga kay dhigay mid aan waxba ogeyn. Wuxuu yidhi, "Niyahow, haddaan taleefon ka wada sheekaysano waqtiga ayaa nagu dhacaye, baaritaankaaga soo dhammayso." Taleefonka ayuu igu jaray. Markuu taleefonka igu jaray, welwel ayaan dareemay. Odaygan sir inay ka dambayso ayaan dareemay, waayo muxuu beenta shalay noogu sheegay? Waxaan go'aansaday markaa odaygan sirta ka dambaysa inaan ogaado, inaan iskaga tago gurigan, laakiin odaygaa dabagal ku sameeyo. Anigoo qisada rabo odayga inaan ogaado, guriga ka baxo, ayaa hal mar waxaan maqlay cod. Codkaasi waa cod caruur, waxaana uu ka imaanayaa dhanka suuliga. Aniga wakhtiga cabsi ayaan dareemay. Waxaan isiri, guriga maad iskaga carartaa mise waad sii joogtaayo suuliga cidda ka qaylinaysa codkeeda aad ka maqlaysid baad ogaataa? Marka ayaan isiri, alleele, gurigan waxaad usoo gashay inaad wax ogaatid ee uma soo gelin inaad ka carartid. Se darteed waxaan go'aansaday inaan suuliga galo. Si tartiiba ayaan usoo socday anigoo cabsanaya. Kadibna waxaan bilaabay suuligii inaan si tartiiba u furo. Suuligii markii aan furay, aan gudaha u galay, waxaan arkay shay gebigaygaba iga gariirsiiyey, argagax iyo cabsi aan weligeed dareemin igu abuuray. Waxaanba arkay suuliga qof inuu fadhiyo, qofkaasna suuliga ayuu ku xirxiran yahay. Marka aan qofkaa eegay, waaba islaantii Foosiye Caadil aheyd ee husbitaalka ku dhimanaysay ayaa hortayda ka soo muuqata ayada oo xirxiran. Arrinkaasi layaab igu noqday, aniga dhan waa jareeyey. See macquul ku noqotay islaan dhimatay in hadda ayadoo xirxiran ay suuliga ku jirto? Aniga layaab iyo argagax bay igu noqotay. Ma carartaa? Ma qaylisaa? Maxaad samaysaa ayaan isiri. Bismillaahi, cabsi aan weliga cabsan bay igu noqotay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii labaad ee qisadii cabsida badneed. Qisadani waxay u baahan tahay tafaasiil aad u fara badan, fasiraad aad u fara badan, laakiin qisadan ayada ayaa isfasiri doonta, ayadaa istarjumi doonta. Qaybatan maahane, qaybta saddexaad ayaa wax badan ku ogaan doonaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, su-aalayna weydiiye, muxuu samayn doonaa ayayna la tahay wiilakan Maahir ah? Arrinkan sirta ka dambaysa waa maxay ayay kula tahay? Odaygan muxuu qarinayaa? Bal adigoo caqligaaga iyo fikirkaaga ka shaqaysiinaya, fariintaada commentiga hoose nagula soo wadaag. Waxaa dhahdaa, "Maahir, waxaan u malaynaya waxaas waxaas ku dhacaya, odayganna sir noocaas iyo noocaas ayuu qarinayaa." Bal adigoo caqligaaga ka fakaraya, bal fariimihiinana waan akhrisan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, qaybta saddexaad ee qisada soo raaca si aad qisada wax badan uga ogaataan, siraha qarsoon, waxyaalaha weli dhiman. Saaxiibayaal, qisadan waa qiso cabsi badan oo dheer, weli way socotaa, kow iyo laba ma joogto. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like dhiig kaga keentaan si aanu la soo dhaqsado qaybta saddexaad ee qisada. Liketa u badiya muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Annagana liketa dhiirigelin bay noo tahay oo qisooyinka cabsida badan baa soo badinaynaa. Marka dhanka liketa noogu dadaala, isku daya 1000 like ka badan inaad qaybatan labaad aad gaarsiisaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta saddexaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.